Kulan aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen jaaliyad ka mid a jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK gudihiisa ama goboladiisa iyo debaddaba ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan oo nuxurka iyo ujeedada ka dambeeyey uu ahaa in ay jaaliyadaasi soo celiso ama ay dib u eegto wax wadaqabsigii, iskaashigii iyo dhaqankii kasoo dhexayn jiray ee jaaliyadaasi ee soo jireenka ahaa, iyaga oo taageeray ama taageero buuxana usoo jeediyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa hadaladoodii waxaa halkaasi ka akhriyay ama nuqulkii iyo nuxurkii shirkaasi oday dhaqameed ka tirsan jaaliyadaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay tahay bishu 15-ka bisha labaad 2025-ka, halka waxaa shir ku qabsaday beesha Samanaa Bokor ee UK. Shirkaasi wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu tahay isku xidhka iyo dardargelinta dadka ku abtirsada beesha Samanaa Bokor ee jooga UK. Isku xidhkaas oo daaran midaynta wax wadaqabsiga iyo iskaashi ka tarjumaya baahiyaha, maxay ahayd, toy dhaqaale ama bulsho ee ka taagan biyadan aanu ku nool nahay. Taas ayuu shirkani daaran yahay. Maxay ahayd toy ujeedooyinka ugu weyn? Waxaana la isla afkartay ama ay beeshaas isku raacday in ay ka midowdo iskana kaashato duruufaha iyo wacyiga qurbaha iyo arrimaha ku xeeran nolosha ibni aadanka ee caqabadaha ku noqon kara horumarka iyo, maxay ahayd, horsocodka nolosha bini aadanka ee qurbaha had iyo jeer ka taagan. Taasi waa taa weeye. Qodobka labaad iyaguna beesha isla soo qaaday waxa weeye horumarinta iyo dardargelinta deegaanada ay beeshu degto ee ku yaala Somaliland, taas oo xoogga la saarayo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha aasaasiga ah ee ku xeeran ama ka jira deegaanada beeshu ay degto ee Somaliland. Nuxurka shirku intaas ayuu daaran yahay.
Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay jawi farxadeed, iyaga oo ugu baaqay guud ahaanba jaaliyadda uu khuseeyo kulankan iyo shirkani inay ilaaliyaan isku tiirsanaanta, midnimada iyo qarannimada Somaliland.